Dowladdu hogaaminayay Salaaxudiin Ayuub, ardaydii waxay ahaayeen Cabdiqaadir Jilaani dhammaantood iyo Ghazaali. Ay waxay leeyahay dowladaha ugu awoodda badan leh islaamka soo maray. Waxaynu ognahay nimankii ku xoreeyey Qudus Saliibiyiinta inay ahayd dowla Ayuubiya. Taariikhdaasi nimankii jaamacadda Azhar oo ay asaas ay dhistay dowla Faatimiya oo Shiica lagu dhigo, nimankii Sunni u bedelay ayagay ahaayeen. Dowla Cuthmaaniya waa min akbari duwal soo maray caalam islaami oo ilaa maanta caalamku xusuusan yahay. Dowla Cuthmaaniya nimankii hogaamiyey dhammaantood suufiyin bay ahaayeen, ama cajami ha noqdaan, ama Carab ha noqdaan, ama Afrika ha noqdaan, ama Asia ha noqdaan. Waxa weeyaan dowladdaasina ee la yidhaha boqortooyada Cusmaaniyiinta ay ahayd, siyaasiyiinteeda iyo saraakiisheeda iyo hoggaankiisa oo dhammaystiranba dadkii hogaamiyey waxay ahayd suufiyin ahayd. Dowladaha waxaa kow ka ahaa dowla Cabaasiya. Dowla Cabaasiya markii ay bedelaysay dowla Umayiya, raggii hogaamiyey ee ka dameeyey isbeddelka iyo dhismaha dowladda waxay ahaayeen suufiyiintay ahaayeen ayagaana arrinkaasi. Dowladihii soo maray islaamka doorkeebay ku lahay suufiyada? Waxa weeye saddex dowladood oo islaamku ugu faano, saddexdaba hoggaanku ama ha noqoto siyaasi, ama ha noqoto aqoonyahan, ama ha noqoto ganacsi, ama ha noqoto askar iyo military, saddexdaa dowladood cidda hogaaminaysay suufiya.
Xogta Qarsoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan jeclaystay maanta inaan ku duubo clip aan doonayo inaan taariikhda kaga sheekeeyo tasawufka ama suufiyada. Marka wuxuu u qaybsami doonaa sheekadani amba taxahani wuxuu noqon doonaa saddex qaybood. Mar waxaanu ka hadli doonaa maanta saddex qodob amba afar qodob oo ah suufiyada taariikhdeeda, wixii hore ee dhacay ee maqantayey. Hadhowna haddana qaybta labaad waxaynu ka hadli doonaa suufiyadu maanta halkay taagan tahay, iyo qaybta dambayso noqon doontaa atasawuf fi lmustaqbal, waxa uu noqon doono ku dambayn doono. Suufiyada haddaynu taariikhda qaado ku noqon mayno goormay bilaabantay, goormay soo shaacbaxday. Taasi waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima, laakiin u baahan waqti dheer. Suufiyada waxaanu doonaya inu ka hadno afar qodob. Afartaa qodob waxa weeye nasru dacwa, doorka ay suufiyada ka soo qaadatay diinta fidinteeda iyo in la ballaariyo oo caalamka la gaadhsiiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan dowladihii soo maray islaamka intee bay suufiyadu hogaaminaysay, yaa ka mid ahaa dowladda hogaaminaysay. Qodobka saddexaadna waxa weye intaajul cilmi, aqoonta soo saarkeeda, iyo ama taliif ha noqoto, amba qoraal ha noqoto, amba ha noqoto taxriir ha noqoto, ama sharax ha noqoto, doorkii qaatay suufiyadu. Ka u dambeeya waxa weeye buduulaadkii ama shakhsiyaadkii caanka ahaa ee caalam islaami diinta fiideeda iyo futuuxaadka qayb galay ayaa ka mid ahaa ama ku xoreynta dalalka islaamka isticmaalka iyo gumeysiga. Hadaynu si gaaban u dhigno markaa, waxaynu qodobka koowaad, suufiyadu waxay ka mid tahay tiyaar fikriga ugu ballaadhan ee ugu caansan ee ugu waxtarka badan leh nasru dacwa, diinta inta u badan fidinteeda iyo ballaarinteeda iyo dadka barideeda iyo gudbinteeda. Waxa weeye waxa koo ah oon cidna aanay kulamunayn inta urura islaama diiniyeeda suufiyada. Suufiyadu waxay qaadaysaa, waxay tahay urka koowaad ee taariikhiyan marka si fiican loo aqriyo caalam islaami, amba ha noqdo Africa amba Asia ama Yuruba ha noqdee, qaaradaha oo dhan diinta dadka gaadhsiiyey kow waxa ka ah suufiyada ka ah. Qaybta labaad ee qodob ee labaadna waxa weeye ee taariikhdu ay qoraysaa ee ku suntan suufiyada waa soo saarka cilmiga. Markaynu eegno suufiyada aqoonta, markaad eegto qayb kasta, qaybta shareecada, tafsiirka, xadiiska, markaad eegto luuqada, qayb kasta waxa weye culimada ugu waaweyn uguna faraha badan leh ee sameeyey curinta amba intaaj cilmiga ama waxa weeye baahinta iyo ballaarinta aqoonta waxaa kow ka ah suufiyada. Taasina waa qodobka labaad.
Qof walba u baahan yahay inuu akhriyo, inuu ogaado ayaa isna qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye dowladihii soo maray islaamka doorkee bay ku lahay suufiyadu. Waxa weeye saddex dowladood oo islaamku ugu faano, saddexdaba hoggaanku ama ha noqoto siyaasi, ama ha noqoto aqoonyahan, ama ha noqoto ganacsi, ama ha noqoto askar iyo military, saddexdaa dowladood cidda hogaaminaysay suufiya. Cid ku qabsan kartaana ma jirto, cid kula doodi kartaana ma jirto. Dowladaha waxaa kow ka ahaa dowla Cabaasiya. Dowla Cabaasiya markii ay bedelaysay dowla Umayiya, raggii hogaamiyey ee ka dambeeyey isbeddelka iyo dhismaha dowladda waxay ahaayeen dowla loo yaqaano niman waxay ahaayeen suufiyiintay ahaayeen, ayagaana arrinkaasi aasaasay, kobaceegii iyo awooddii ay yeelatayna ayagaa ka mid ahaa. Isla markaa dowladda waxa loo yaqaanaa waqtiga lagu magacaabayey oo ay culimadu isku raacsan yihiin iyo aqoonyahanka dhammaantii, qof kastoo qoraaya ama baaxisa ama dabagala ama wax cilmi raadiya uunu ka tallaabsan karin, waxaa loo yaqaanaa waxa weeye casru nahda alxadaara alislaamiya, maalintii ay xadaarada islaamku ay kor u soo kacday, ay ballaaratay, ay xoogeysatay. Dowladda labaad waxa weeye dowla Ayuubiya, dowladdu hogaaminayay Salaaxudiin Ayuub. Ardaydii waxay ahaayeen Cabdiqaadir Jilaani dhammaantood iyo Ghazaali. Ay waxay ahayd dowladaha ugu awoodda badan leh islaamka soo maray. Waxaynu ognahay nimankii ka xoreeyey Qudus saliibiyiinta inay ahayd dowla Ayuubiya. Taariikhdaasi nimankii jaamacadda Azhar oo ay asaas ay dhistay dowla Faatimiya oo Shiica lagu dhigo, nimankii Sunni u bedelay ayagay ahaayeen. Marka dowladdaasina waa dowladda labaad. Dowladda saddexaad aynu kaga baxaynaa maanta cashkeena waa dowla Cuthmaaniya, waa min akbari duwal soo maray caalam islaami oo ilaa maanta caalamku xusuusan yahay. Dowla Cuthmaaniya nimankii hogaamiyey dhammaantood suufiyin bay ahaayeen, ama cajami ha noqdaan, ama Carab ha noqdaan, ama Afrikaan ha noqdaan, ama Asia ha noqdaan. Waxa weeyaan dowladaasina sida dowladdaasina Cuthmaaniya ee la yidhaha boqortooyada Cuthmaaniyiinta waxay ahayd dowlo ay ahayd siyaasiyiinteeda iyo saraakiisheeda iyo hoggaankiisa oo dhammaystiranba dadkii hogaamiyey waxay ahayd suufiyiin ahayd. Markaa saddexdaa afartaa arrinba, saddexdaa arrimood baan ujeedaa dowladda ururka suufiyiintu taariikh dheer oo cariiqa oo la dafari karin buu ku leeyahay. Markaa maanta saddexa qodob aynu kusoo gaabin si aanay dadku waqti ugu dheeraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.